Halkan ay maanta magaalada Garowe leedahay iyo wuxu dhow toona runtii may ahayn, iyadoo dhowr guri ka dhisan yihiin baan imi.
Garowe horta goormaa kugu horreysay?
Garowe, sidaan maantaba shirka ka sheegay, waxay igu horreysay 99kii, 99kii. Mar hore way dhacday inaan dee gaari ku dhex maray, laakiin joogidaan joogo oo weliba dhowr maalmood aan joogo oo barnaamijyaan ka sameeyo, beriga BBC dan ka socday, dhowr maalmood baan joogay. Muuqaalkan ay maanta magaalada Garowe leedahay iyo wuxu dhow toona runtii may ahayn. Dad fara badan baa taa ka marakacaya oo dee Garowe wakhtigaa u joogay ama wakhtiyo ka horreeyeyba u joogay. Laakiin wixii o dhan waxaa isku fuuqsaday baa la odhan karaa mashruucan dee maanta aynu goobjoogga u nahay ee Amal Village, oo isaguna muuqaalkii sii labalaabaya maaha, sii saddex laabaya saan qiyaasayo.
1999kiiba halkan kugu horreysay, dee maantana kugu dambayso aad taagantahay. Bal haddii xasuustaada aad dib u celisid, maalintaa Garowe say ahayd?
Garowe waxay lahayd muuqaal aad iyo aad uga duwan kan maanta ay leedahay. Mana aha uun magaaladu inay kobocday oo ay aad iyo aad u ballaaratay oo dhismayaal qurux leh ay ku soo biireen oo dabaqyo fara badan laga dhisay, laakiin xitaa markaad eegto serviceska, adeegyada cuntadoo kale, meelaha dadku seexanayaan, jidadka, dukaamada, dee maanta Garowadan aynu naqaano oo runtii may ahayn, aad bay uga duwanay.
Halkan iyadoo bilow aad timid, maantana waa dhammaadkii, maxay kaaga duwantay?
Iyadoo dhowr guri ka dhisan yihiin baan imi. Waxay ahayd bishii Juun. Dhowr guryo, xitaa guryihii muunadda ahaa ama showroomska ahaa aanay jirin. Maanta 100 guri ayaa diyaara, waa 5 bilood oo keliya, laakiin de waxaa la beegsanayaa, sidaad la socoto, 1100 guri. Marka waxaan u malaynayaa dee magaalo magaalo ku dhex taallay noqonaysaa markay dhammaato, haddii aan la yidhaahdo.
Bulshada Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, in badan baynu dee ka shaqaynayn waxyaabaha dibudhaca keena, dagaaladu ka mid yihiin, nabadgelyada darradu ka mid tahay, ishiifka iyo ishaaraanku ay ka mid yihiin, in loo soo jeesto bal mustaqbalka. Adduunyadii waa ka hadhnay, horeynu uga hadhnay runtii bulsho ahaan. Bal in maanta laga bilaabo loo soo jeesto xagga horumarka.